Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka caalamka caawa ugu waaweyn oo nala falanqayn doono falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Dayib Sheekh Axmed. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo wejiyo fara badan yeeshay iyo Trump oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaynu ka eegaynaa dhinaca dagaalka, dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba qeybta dambena waxaynu eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka wixii ka dhacay. Ma doorashay ahayd mise nin dooran oo caana lagu shubay ayay ahayd, sida dadka qaar ay leeyihiin? Waynu eegi doonaa qeybta dambe. Waynu soo dhaweynaa daawadayaal. Dayib, sharafii karaama ayay tahay waqtigaa qaaligaa la sii soo dhawow.
Waa ku salaamay, Cabdi Xaafid.
Aynu ku bilowna marka hore, Dayibow, markaynu eegno dagaalka gudaha dagaalka cidaada dagaalka Bariga Dhexe ka socda, wejiyo fara badan ayuu yeelay, inuu sii fidaya ayaa muuqata. Maxaynu kala soconnaa iyo istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan ay dejisatay haatan?
Cabdixaafid, waa ku salaamay mar labaad adig iyo dhegaystayaashaada qiimaha badan. Dagaalku waxaad moodaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa "Balaaya dhaga la qabtay leedahay, haddaba la qabta male." Dagaalku sidii Trump iyo ay u qorsheeyeen qolyaha isaga markii la shaqaynayey, ama ha noqdeen kuwa dowladaha kale oo bannaanka ka ah Maraykanka, ama ha noqoto asaga iyo qolada jaangooyada samaysay oo dagaalka la waday, waxaad moodaa inuu dagaalkii ballaartay. Waxaadna moodaa sidii iyagu ay filayeen inuusan noqonin. Cabdixaafida, waxaa xusuus midan oo maskaxda ku hayna ay tahay markii dagaalka la bilaabayey mashaakilo fara badan oon horey u jirin oo iyaga waqtigiisa ku noqday surprise ama maaragtay arrin yaabla ku muuqday baa soo baxay, oo ah Trump waraysi laga qaaday wuxuu yidhi: "Ma aanaan filaynin Iiraaniyiintu inay weerarayaan waddamada dariska oo Maraykanku danaha uu ka leeyahay oo bases-ka waaweyn uu ku leeyahay, mana aysan filaynin gacanka Hormuus inay xiri doonaan." Waxaad moodaa marka arrintaasu inay hadda dhacday. Cabdixaafid, oo dhaqaalaha adduunkana marka la qiimeeyo, afar waxyaalood baa waxyaalaha halbowlaha oo uu ku taagan yahay ay tahay, sida maaragtay picture-ka halkan ka muuqda aynu soo khulaasaynay. Afartaa waxyaaloodna waxaa kow ka ah waxyaalahan semiconductorka la yidhaahdo ama chip-ta la yidhaahdo, oo wax allaala waxa hadda qalab ah oo technologyga ku shaqeeya oo maaragtay adduunyadoo dhan ay isticmaasho, oo most advanced chipka adduunka oo dhan ay isticmaalaan, waa number one bay ka tahay. Oo hadday noqoto xagga warshadaha, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto satellite-yada, hadday noqoto maaragtay kombyuutarada, hadday waxyaalahaas oo dhan loogama maarmayo bahashaas. Inta badanna boqolkiiba maaragtay number aad iyo aad u badan waxaa soo saara saddex waddan markii 90% la eego. Number one waxaa ah company Taiwan laga leeyahay. Number two waxaa ah Nvidia qolo la yidhaahdo Maraykanku leeyahay. Number saddex waxaa ku wada jira company China leeyahay iyo company Norway ay leedahay. Waxa labaad oo adduunyadoo dhan hadda 90% ay isticmaasho waa dollarka, oo number two-ga currencyga adduunka oo dhan. Haddii aad business macnalo leedahay, hadday noqoto bangi, hadday noqoto kambaniyo waaweyn oo kambaniyadan glamourka la yidhaahdo ama kuwa smallka hadday doonaanba ha noqdeen, inaadan dollar ku ganacsan suurtagal maaha, oo currencyga adduunku 90% wuxuu ku socdo waa dollar. Midda saddexaad oo number saddexda waxaa la yidhaha rare earth ama macdantan laga sameeyo chip-ta laftigeeda, oo 90% uu China haysto, ama ha pure gareeyo asagu oo ha hagaajiyo asagoo material inta loo geeyo, asagu intuu industrialize gareeyo oo warshada geliyo iyo qalab ha soo hagaajiyo, ama asaga waddankiisa ha laga hele, asaga ayaa maaragtay China loo marti looga yahay. Middaas afraad oo ugu dambaysa waxaa weeyaan gacanka Hormuus, oo 20% ilaa 35% gaaska adduunka, energyga adduunka, hadday noqoto xagga gaaska iyo hadday noqoto xagga gaaskan LNG-ga la yidhaahdo iyo hadday noqoto, 20% waxay maraan Hormuus. Marka waxaa dareemi karaysaa ujeeddadan ka leenahay tan waxaa weeye Waxaad dareemaysaa yacni 40% baa wadnaha dhaqaalaha adduunku uu taagan yahay wakhti dheer oo ay Iiraan gacanta ku haysaa. Dhibta iyo mashaakilka ay u geysan kardha waad garanaysaa. Marka Cabdixaafidow, haddii qofka bini aadanka hadda meelaha halbowlayaasha oo ka dhaqaaqa waxaa ka mid a wadnaha. Haddii wadnahaaga 20% taagan tahay, waad dareemi karaysaa xanuunka iyo dhibta ay leedahay. Marka Trump iyo dadka asaga hadda maaragtay dagaalkan doonayay inay sii wadaan, afartan waxyaalood oo aan sheegnayba waxbay u dhintay. Kow, dee Hormuus maysan furinin. Labo, Hormuus wuxuu u ahaa waxyaalaha laftigeedu shidaalka halkaa maraya adduunyada wuxuu u ahaa currencyga lacagta ah oo Maraykanku uu leeyahay ayay waxay u ahayd iyaduna inay adduunyada ku circulate garayso, oo waxalaala waxa shidaal halkaa ka gudbo 25% ilaa 30% lagu qiyaasay labada nooc oo gaaska ah oo adduunyadu isticmaasho, midkii doonta ha noqotee, waxaa lagu kala gadan jiray gaaska dollar, oo waa tii la yiri moogtahay petro dollarka ay u bixiyeen oo heshiiskii ay kala saxiixdeen Henry Kissinger iyo Carabtu bay ahayd, oo sidaas loogu kala maaragtay qolana ay shidaalka soo produce garan jiray, qolada kalena ay lacagta dollarka ku gadan jidhay. Arrintaasuna meeshay ka baxday oo waxaa soo baxaya currencyyo kale. Sidoo oo kale dhaqaalaha adduunka waxay mashaakil ku tahay haddii dhaqaalaha slow ku dhaco oo uu hoos u dhaco, waxyaalahan hadda aynu ka hadlayno oo dhanna ma shaqaynayaan, hadday noqoto advanced, maxaa la yidhahdaa, chiptan, iyo haddii ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, dollarka, iyo haddii ay noqoto rare earthka oo gantaalaha Maraykanku u isticmaalayo, oo hadday noqoto kuwa offensiveka ah oo wax lagu difaacayo, iyo hadday noqoto kuwa defensive offensiveka ah oo wax ku weerarayo, iyo hadday noqoto kuwa defensive ah oo wax ku difaacayo, labadaba macdantaas iyo chiptaas ay, Cabdixaafid, oo isticmaalayaan. Sidoo kale dhulka ku hareeraysan, Cabdixaafidow, meesha la yidhaahdo Hormuus, waa picturekaas, waxay laba jeer ama ay ka weyntaa dhowr jeer California oo lagu qiyaaso gobollada Maraykan ugu waaweyn inay tahay. Wax lagu qiyaasay waxa weeye 500 oo mayl oo dhinac kasta oo square ah. Bahashan la yidhaahdo dronetana waxaa lagu qiyaasay firaashka maaragtay king maaragtay king sizeka ah oo laba nafar bay daroontu la eg tahay. Marka waa xabad bariisa bay u tahay markii meesha loo eego uu dhulkaa ku qarsoon. Waxyaalaha marka ay Iiraaniyiintu u heleen xagga advantageka waxa weeyaan in aysan si xooga ku furi karin Maraykanka iyo xulufadiisu, inay si kaloo macnalah la yimaadaan oo ah ama xagga maaragtay wadahadallada iyo diblomaasiyadda, ama ha noqoto xagga maaragtay inay Iiraan u oggolaadaan inay meeshaan maamusho. Marka mashaakilkaasu wuxuu u egyahay mid aan waayahan soo afjarmaynin. Sida uu u sheegay nin professor oo jaamacaddan Chicago University wax ka dhiga oo la yidhaahdo Robert Pagena, wuxuu yidhi Trump inuu aqbalo xag inuu humiliation aqbalo oo yidhaahdo waa layga adkaatay, iyo inuu escalator uu sameeyo oo uu escalate gareeyo mashaakilka. Waxaad moodaa hadda inuu escalate gareeyo inay u fudud tahay markii la eego dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo sida uu u dhaqmo, iyo inuusan lahayn nin samir leh oo xagga samirka iyo maaragtay dulqaadku aad iyo aad ugu yaryahay. Sidoo kale, Cabdixaafido, waxaad ku darsataa Trump ilaa 40 sano wax ku dhow businesska Maraykanka ku jiray, weligii business uu galay oo guulaystay lama arag. Ilaa shan kasiino oo asagu uu lahaayo. Kasiinada waxaa layahay meelahan gamblingka lagu ciyaaro ama khamaarka waxaa loo yaqaano afka Soomaaliga. Qofku lacagunbuu dhigtaayoo kaga dhimatay, inuu wax badan ka helaba lagama yaabo. Ilaa dhowr xabo oo hadda intaan anugu ka xasuusta ilaa shan ah oo mid New Jersey ku taallay ay ka mid ahayd oo Taj Mahal lagu bixiyo, aad iyo aad u weyn oo mall camal la ekayd, buu bankrupt ku sameeyey, oo waa ninka yidhi dee kasiina lacagu igaga khasaaray. Marka waxay yidhaahdaan wax kasta oo uu taabtaa waa gubtaan. Waxayna hadda waddanka Maraykanka la leeyahay waxaa laga baqayaa dhaqaalaha waddanku inuu kududsi galo, waana saymankiina way muuqdeen hadda markii aad Mallasha waaweyn oo outletka ah oo magaalada ka baxsan aad fiirisid, waxaad arkaysaa istooro badan oo xiran oo soo xirmay. Gaaskii kor buu u socdaa, maciishadii kor bay u socotaa, wax walba kor bay u socdaan. Waxyaalihii ay samaynayeen oo regulationka ahaa oo faraha badnaay oo lacagaha bannaanka loo diraya iyo baaritaano aan macno lahayn oo dadka minority-ga ay ku samaynayaan iyo waxyaalahaasuna way soo bateen. Marka xaaladda Maraykanku halkaas ayay maraysaa, Cabdixaafid.
Waya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa soo taraya wararka iyo xogta odhanaysa Trump, Iiraan waxa ay rabtaa in ay wadaxaajoodkaanu ay tartiib u socdaan oo ay jiitamaan, oo Trump waa ka adkaysi badan tahay, dhaqaalana way haystaan, hadduu rabo yuusan badnaanin, ay muddo sii wadi karaan dadka iyo dalka. Waxayna doonayaan in loo dhowaado November iyo doorashada markaa midterm electionka, oo ay rabaan inay Trump sidaa ku fashilaan, labada aqal uu waayo sida la saadaalinayo, dabadeedna ee taariikhda ay gasho Iiraan ninkii kusoo duulay barqadii in ay markaas ay darsi u dhigtay, madaxweynayaasha dambe soo socda mustaqbalkana ay darsi u noqoto. Arrintaa maxaynu kala soconnaa?
Su-aal aad iyo aad u qiimo badan, walaalkay. Waa run, waxay ciyaarayaan Iiraaniyiintu tactic-ga. Horta madaxweynaha Maraykanka wakti baa ku socda. Waktiga ku socda waxaa weeye, haddii doorashada Nofembar la gaaro oo xisbigiisu uu lose gareeyo sida la filayo, labada aqal midkood waa la hubaa inuu lose garaynayo, waliba aqalka hoose inuu luminayo aad iyo aad bay ugu badanta. Aqalka Senatekana waxaa laga yaabaa inuu afar cod bay u baahan yihiin Dimuqraadigu inay afartaa codaan. Waa aad baa rajadu u weynta markii loo eego meelaha lagu tartamayay, sida iyaga ay ugu yihiin iyo sida Dimuqraadigu ay xariifiin u noqdaan, inkastoo ay hadda maaragtay dad isku dhex jiro qaab daran oo fara badan ay yihiin, oo waxay dhahaan maaragtay aysan iyaga laftigooda isku dhinac samtama isu soconin. Marka la eego dhinaca Iiraaniyiinta iyo siday u fakarayaan, waa sax weeye, waxay rabaan Trump inay waktigaa ku dhoweeyaan. Haddii aqalada laga qaado, waxaa bilaabanaya investigation ama ku bilaabanaya wasiiradiisa iyo maaragtay waxalaala waxa hay-adihiisa jooga. Waxaa dhici kardha mar labaad in saddexaad in la impeach gareeyo, oo laba hore waa tii la impeach gareeyey. Waxaa dhici kardha maaragtay in dhaqaalaha laga joojiyo oo ay u diidaan budgetka ay ka maaragtay ka joojiyaan oo wuxuu ku dagaalamo uu waayo. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay ciyaarayaan oo ah tactic ay ciyaarayaan ah sidii ay ula dhaqmeen Jimmy Carter, oo 440 maalmood ayay ka haysteen maxaabiistii lagu qabsaday markii la ridayey ninkii la dhihi jiray Shah, oo ayatullahan uu waddanka imaanayay. Markii dambena duruuftu waxay ku kaliftay Reagan markuu yimid inay maaragtay ku wareejiyaan maxaabiistii, waktigaasna ay deal la galeen oo waxa iyagu ay doonayeen ay ka samaysteen. Marka Iiraaniyiintu horta sidoodaba waxaa la yidhaahdaa waa dad waxay doonayaan yaqaana, waxyaalo badan oo deg degana aysan ku jirin, dulqaadna u leh inay maaragtay mashaakilka u adkaystaan. Dalkuna waa dal Persia, nimankan Bershiyaanka ah ama Fariska la yidhaahdo waa dad aad iyo aad u dulqaad badan. Waxaa jira, Cabdixaafidow, quotation ay dhihi jireen oo markii meeshan loo baxshay Grave Empire, meelihii boqortooyooyinku ay ku dumi jireen, oo waytaynu horey u sheegno ilaa Alexander the Great Greegii baa kusoo duulayey, oo mar kastana waxba lagama qaadaynin. Waxaa jira waxay yidhaahdaan, moogtahay, adiguna saacaddaad leedahay, annakuna waktigaan leenahay. You have all the watches and we have a time. Adiga ayaa waktigu kugu socdaa, moogtahay. Marka waxay u badan tahay arrintan inay sidaas ayaga laftigooda uga fakarayaan. Waxaad kaloo dareemaysaa structurekooda siday hadda u bedelayaan. Shalay waxaa la magacaabay nin ciidamada kacaanka ka mid ahaan jiray oo ilaa 81-dii ilaa 96-dii taliyaha ciidanka kacaanka ahaan jiray, oo nin oday oo hardliner oo dadka maaragtay aad iyo aad reer galbeedka uga soo horjeeda ah. Waxaadna moodaa iyaga laftigoodu inay laba group yihiin, oo qolo maaragtay reer galbeedka aynu la xaajoonna iyo arrintaa aynu samayna iyo aynu wax shabshablo ku dayna iyo oo ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo ay ka mid yihiin, iyo qola leh by any means necessary waxaan rabnaa inaan resistance samayno, aynaka ayaana guushu ina raacaysaa. Labadooda dhexdooda waxaa ka jira, moogtahay, xoogaa competitiona, laakiin siday u eg tahay mar walba waxaa awoodda sare iska leh qolada uu raaco ninka ayatullaha ah waddanka haysta. Asaga ayaa moogta go'aanka marka ugu dambaysa uu isugu tagaayo ku ururaa. Marka waxaad moodaa Trump.
Isaga laftigiisa waxaa ka muuqata inuusan patience lahayn oo uusan dulqaad u lahayn mashaakilka socda, waayo asaga 4 sanaa la doortay almost, hadda 2 sano way tagtay, laba ayaa uu hadhay, waktigaasaana ugu dambaysa. Laakiin nimankan ayatulayaasha ahu inta badan dee weligood bay joogayaan, waxayna ka fakarayaan long strategic, isaguna wuxuu ka fakarayaa short. Sidoo kale waxaad muuqataa, Cabdixaafid, oo haddii halkaa yara kuugu daro, ayagii iyo Israa'iiliyiinta hadda inay madaxa isla galeen, oo ah waa tii uu sameeyey Trump nimankii la dhihi jiray Falastiiniyiinta Qasa, waa kii heshiiska ka sameeyey. Heshiisku wakti buu lahaa, maalin walba waxaa la samaynayay wax laga gudbayey. Hadda shalayta heshiiskii qaybta ugu weynayd oo ahayd inuu ciidamadiisa kala baxo, Netanyahu ayaa ka hor yimid. Waxaad moodaa marka iyaga laftigooda friction qolyihii halkan ka soo jeeday inuu ka jiro. Mar kastoo mashaakilku sii bato oo guuldarraduna ay badatana, ayaga ayaa sii kala fogaanaya. Sababahaas ayaa keenaya xataa Carabtii laftigoodii inay kala jabaan, oo Sacuudiga iyo Cumaan iyo ay hadda garab noqdaan oo yidhaahdaan Iiraaniyiinta annakada wax mushkilaa naguma hayaan. Dhinaca kale oo maaragtay Imaaraadka iyo Baxrayn iyana aad mooddo inay reer galbeedka u dhowaanayaan iyaga laftigoodu, oo ay leeyihiin shaqadan inay sii socoto armay ku fiican tahay. Marka mar kastoo mashaakilku sii bato, waxaa kala miiran baa imaanaya. Waxaadna moodaa inay si yacni step by step ay Iiraaniyiintu samaynayaan, oo si caqliya oo maskax iyo xirfado ku dheehan tahay oo la dhigdhigayaan nimankan reer galbeedka. Sida hadda muuqatana, hadda wakti ugu filan oo aynu daraasayno aynu hadda joognaa, waxaad moodaa toodii unbaa iyada hadda socota. Maraykanku waxyaalaha ugu badan oo hadda ku kalifaya inuu dib u gurto oo caqliga dib uga shaqaysiya waxaa keenaya hubkii uu isticmaalaya xataa wuu yaraanayaa, kii uu wax ku weerarayay iyo kii wax ku difaacayay labadaba. Hubkana wax maalin la sameeya maaha Maraykanka, waa wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaa kaloo isbedelaya, Cabdixaafid, oo waa u baahan laftigeeda inaynu isdul taagno, sidii adduunyada loo diriri jiray maalin walba waxbaa isbedelaya. Dagaalkii koowaad waxaa battlefieldka ama conventional warka wax bedelay wuxuu ahaa qoriga boobaha iyo taangiga. 90-gii ilaa 80-giina waxaa bedelay sida adduunyada loo dagaalami jiray waa gantaalahan casriga iyo diyaaradahan iyo waxyaalahan maaragtay satellite-ka iyo wadamada la jam garaynaya. Iyo hadda, for example oo kale, Iran oo kale dagaalkeedii ugu horreeyey markay bilaabaysay waxay isticmaalaysay GPS-ka Maraykanka. Waxaa la sameeyey gantaalahoodii markii ay ku rideeyeen Israel in la jam gareeyo hawada, oo gantaalku xataa meel uu isaga dhaco qaldan, waayo waxaan waxay ku socdaan physics. Haddii wax yar uu maaragtay uu dhaqdhaqaaqo halka ay ku socdaan oo wax ka qaldamaan, isaga laftigiisa confuse baa ku dhacayo, waxa laga yaabaa meesha u socday meelaan ahayn inuu ku dhaco. Taas way hadda ay uga guurahayaan oo ay ugu guurayaan satellite-yada Ruushka iyo Chineska. Xagga navigationkana waxay isticmaalayaan baa la yiri Chineska, xagga mukhaabaraadka iyo warkana waxay isticmaalayaan Ruushka. Waxaa kaloo xusid mudan oo u baahan halkaa iyana inaynu dul istaagno wadamadan kale oo Maraykanka iyo reer galbeedka ka soo horjeeda, oo ay ka mid yihiin China iyo Ruushku. Qolo walba markii uu wadan weynu dagaal galo, note baa la qaadanaya: maxaa ka qaldamay, maxaa saxmay, maxaa sidoodiiya, maxaa weeyaan, maxaynu ka baran karaa, maxaa weaknesskooda ah, meelahay ka liitaana, meeshay ku fiican yihiin oon kula tartami karra xagee weeye, hubka isticmaaleen waa noocee, maxaynu ka baran karaa. Daraasad baa socota arrintaa daba socota. Waxaadna moodaa baa laleeyahay dadka dhinaca daraaseeya, markii aan akhriyey maaragtay waxyaalahay ka qoreen iyo waxyaalahay ka soo jeediyeen oo ay ka soo jeediyeen meelaha ama jaamacadaha ama meelaha studyga lagu sameeyo researchka samaysa, Maraykanka waxyaalo badanoo weaknesskiisaabaa la bartay. Cabdixaafida, waxaad la socotaa 80 iyo dhowr wadan baa Maraykanku wuxuu ku leeyahay, wax ka badan 180 iyo dhowr wadan bu wuxuu ku leeyahay 800 oo base Maraykanku. Wadamuu Jarmalka oo kale wax ku dhow 80 base buu ku leeyahay baa. Wadamo noocaas oo kale waxaa jira aad uu u degan yahay. Bariga Dhexe oo kale intaasoo base, kuwa la yaqaaniyo kuwa aan la aqoonin buu ku leeyahay. Waxaad moodaa marka basesaskaasu dhowr nooc bay ahaayeen. Kuwa waxay ahaayeen in ay waddanka ay joogaan Laftigiisu uu u arkayey haddii Maraykanku la joogo inaan lagu soo xadgudbi karin oo ay deterrent u ahayd. Midna waxay u ahayd Maraykanka inay wax ka faa'iidayaan oo xagga qalabka iyo tababarada iyo technologyga iyo ay wax ka faa'iidi jireen. Midna waa midda saddexaad oo waddamada taagta daran sidoona kale oo iyaga la isku itixaamay oo qolo kale oo jinaho iyaga ka midaho ay rabto inay meeshii bi'iso, oo iyaga laftigoodu markii loo baahdo xagga ama ha noqoto duqaynta ama ha noqoto xagga war aruuriska laga ay iyagu maadaama ay haystaan technology iyo maaragtay capacity aad iyo aad u weyn, iyaga laftigooda wax laga heli jiray waddamadan Afrikaanka iyo kuwa Bariga Dhexo. Intaasoo dhan marka waxbaa iska bedelaya. Qoladii uula joogay deterrentka iyo in looga cabsado in Maraykanku hadduu kula joogayo quwad weyn oo kula joogto oon lagugu soo xadgudbayn, taas way beeneed oo waa midda Carabta ku dhacday. Midii kale oo ahayd in wax laga faa'iidana, wixii laga faa'iidayeyba dee wuxuu noqday waxaan waxba tarayn oo obsolete ah, oo hadda haddii gantaal lagaa iibiyo ama taangi lagaa iibiyo dhowr boqol oo milyana, xabad yaroo drone ahoo intaanoo kale la ego, jawaan yaroo oo la eg raashina oo bahal yaroo bama madaxa ku wadataba, wixii aad ka bixisay dhowrka boqol oo kun ama dhowrka milyan oo dollar baabi'inaysa. Keliya hadda qolada maaragtay u hadhay waxaa weeye qolada iyagu ay caawin jireen, sida inakoo kale aho, ama dhaqaalaha ku caawiyeen ama technologyga ay haystaan ha ku caawiyeen. Marka waxyaalahaas oo dhan baa, Cabdixaafid, oo isbedelaya.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qodob kale u gudubno, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Daawada idinkuna soo dhawaada, ra'yigiina waan kaga mahad celinayna, nala wadaaga meelaha aad caawa naga daawanaysaan. Sarkaalkan sare Muxsin ee ragga aadka u mayalka adaga ee loo dhiibay xilka, warar qaarkood waxaa jira sheegaya in ay macnaheedu ay tahay in sawir laga qaadan karo Mujtaba Cali Khamenei maskaxdiisu sida ay u fakarayso, maadaama ninkii ugu mayalka adkaa uu halkaa u dhiibay uu caraysan yahay, aabihii la dilay, hooyadii la dilay, ehelkiisii iyo dad fara badan oo dalkiisana la laayay, oo nin ciil qabo arag goosanaya inuu yahay ayaa muuqata meesha aabihii uu waxyeelin jiray. Maxaynu ku qiyaasi karnaa markaas sida Mujtaba uu fakaray?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, walaalkay. Runtii qiyaasaha la sameeye oo ay qolyahan reer galbeedka u sameeyeen waxaa weeye, sidaad ula socotid, North Korea waxaa haysan jiray ninkan wiilkan yaroo jeegada xiiran ka hor aabihiis. Aabihiis marka wuxuu ahaa nin reer galbeedku la macaamilo oo waxyaalo badan markii maaragtay wax uu bedelayo laftigeeda ay ku yeeshaan saamayn fara badan, maadaama uu nin oday oo waqti dheer soo jiray. Qofka weynoona xagga riskiga markii la eego qofka yar uga maaragtay xagga precautionka ama maxaa la yidhahdaa taxadar uu ka taxadar badan yahay. Qolyaha reer galbeedka marka waxay leeyihiin 86 jir baan dilay, 56 jir baan ku bedelay. Waxaad moodaa inaan Kim Jong Il aan ku bedelay Kim Jong Un hadda midka jooga oo nuclearka samaystay oo gantaalaha tijaabiyey oo gantaalahaas hypersonic ah oo Maraykan soo gaaray iyo supersonicga samaystay baad moodaa. Ninkan laftigiisa Mustafa Khamenei waxaad moodaa markii hore inuu hardlinerka ahaa oo odaga ka mayalataa, laakiin de maadaama odagu meesha haystay, isagu wuxuu aaminsanaa baa layihi reer galbeedku wax wejiya inaysan lahayn, in layska dhiciya keliya ay abaal iyo sharaf ku leeyihiin, markaad iska dhicisidna ay ku xushmaynayaan. Laakiin dee taladu isaga kama goyn. Markii hore wuxuu ahaa wiil aaba loo yahay, inkastoo odaga saamayn ku lahaa odagu, laakiin wuxuu u arkay baa leeyahay waxyaalo fara badan oo hadda maaragtay hadda la arkayo, oo ay ka mid tahay fidwo uu soo saaray oo uu lahaa hubka nuclearka waa xaaraan in la isticmaalo, waa wax bini aadanka gumaadaya, aynakuna dad ilbaxoo maaragtay civilized aan nahay, ma nihin nimankan maaragtay savageka ah oo reer galbeedka ah oo kaloo raba qof walba inay dilaan. Isagu laakiin hadda waxaa leeyahay sidaa uma arko, wuxuu u arkaa inuu yahay waxyaalaha uu ku badbaadi karo waddankiisu, wixii ku badbaadi karana uu samaynayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay, Cabdixaafid, oo dadka analyse gareeya, qofka markii wax ku dhacaan oo uu qabo waxa la yidhaha individual grievancega uu qabo ama cara iyo ciil ku jiro, waxyaalo badan oo dadka u muuqan buu sameeyaa uu rabo inuu maaragtay kaga aargoosto. Waxaa la leeyahay arrinta laftigeedu inay meesha ku jidhay u badan tahay. Waxaana la fiirinayaa hadda tillaabooyinka uu qaadayo iyo sida aysan wax jixinjixa u samaynayn. Wax kastoo Trump ku sheekeeyo, hameenkii wiigii ilaa 10 jeer uu Maaragtay, uu tweet gareeyaa oo yidhaahdaa civilizationkii baan soo afjaraynaa iyo berri, maxaa layaha, markab kastoo drone ku tuudhaan xabad buundaa ama xabad warshada u dhimanaysa. Markuu xoogaa joogana uu yidhaahdo arrintaa ma samaynayo. Waxyaalahaas oo dhanna waxaa cause garaynaya asxaan iyaga uu samaynaya maahan iyo jacayl uu iyaga jecel yahay. Laakiin Cabdixaafido, waxaa la leeyahay mar kastoo iyagu isku dayaan inay infrastructureka waddanka taabtaan, waddamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo iyaga laftigoodu saamayn badan Maraykanka ku leh ayay waxay ku yidhaahdeen haddii annaka buundo aan leenahay la taabto, laba buundo idinku aad leedihiin baan annaku u burburinayna. Wayna awoodi karaan oo ma ahan hadal keliya maahan, moogtahay. Waxaa jira, moogtahay, doonis qofku wuxuu doonaya laakiin uusan samayn karin iyo wax qofku uusan doonaynin laakiin uu samayn karo. Waxaad moodaa inaysan doonaynin inay Carabta wax u geystaan, laakiin hadday damcaan way samayn karaan oo waa arrin ay samayn karaan, wayna muuqataa. Marka Cabdixaafid, arrintaas waxaa la leeyahay arrintaas ayaa asal u ah.
Waayahay Dayib, gabagabadii gunaanadkii waxaan jeclaan wax kaa weydiiyo doorashooyinka hadda dowladdan xilka haysa ay markaa hirgelisay. Waxaa hareeyey hadalhayn iyo buuq fara badan. Waxaynu ogeyn Baydhabo Janaitii ka dhacday ee guddoomiyihii hore baarlamaanka Sheekh Madoobe madaxweyne uu ku noqday maamulka Koonfur Galbeed. Nin dadkii kasoo qeyb qaatay oo meesha ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiyo, waxa uu yidhi Sheekh Aadan Madoobe waxaa noo soo xulay oo noo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo soo xulay. Ninkan hadda dhalinyarada Cabdiqaadir la yidhahdo, xildhibaanka hore oo ahaa wasiirkana aan idhaahday, wasiirka hore oo ahaa gaashaandhigga dekadaha hadda ku magacaabnaa, haatana guddoomiyaha golaha shacabka noqday. Markaad eegtid asaga maxaynu ka naqaanaa, anagoon ku talax tegaynin maadaama uusan lala jooginin booskanse, culayska iyo miisaankale qabashadiisu maxay ka dhigan tahay ayaday?
Cabdixaafido, waa su-aal aad iyo aad u fiican runtiina, waa su-aal maaragtay aad iyo aad murugo u leh. Anugu horta ninka la yiraahdo ninkan la doortay ma aqaano, aqoon mali, laakiin maraan Turkiga joogay 2022-kii dad badan oo yaqaanay oo la kulmay oo waktigii uu joogi jiray meesha maruu first secretary maqa wuxuu ka ahaan jiray safaaradda Soomaalida oo Turkiga ku taalla iyo maruu dhalinyaro halkaa joogtay uu ka mid ahaa. Machad technical uu ka baxay baa laygu yiri, jaamacad kamuu bixinin. Waxaan anugu aqoon saas uma lihi, laakiin waxaa la ii sheegay, waa sida la ii sheegay, ma verify garayn karo, ma caddayn karo markaan af Soomaali ahaan. Waxaa la ii sheegay dowladda Turkiga inuu u shaqeeyo basaas uu ahaa, waa sida laygu yiraahda. Beentay rule baa ragga rag yiraahda, ma ogta beentay nin sida ii sheegeen. Haddeera iyaga ayaa waday. Cabdixaafidowna, nasiib darrada dhacday waxaa weeyaan hadda meeshan loo bixiyey madasha sacabka, baarlamaanku waxay ka mid ahaayeen saddexda tiir oo awoodaha dowladnimada markii la eego adduunyadoo dhan, saddexda tiir oo ugu waaweyn, waana tiirka ugu horeeya oo saddex labada kale ama dhala ama ansixiya. First branch baa la yidhahdaa, waa branchiga ugu horeeya xagga dowladnimada. Judiciaryga iyagaa dhala oo dadka maaragtay ka shaqeeya maxkamadaha iyagaa ansixiya, golaha wasiirada oo fulinta iyagaa ansixiya, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaraha oo executiveka ugu sarreeya ayagaa xasaanadda siiya, xasaanaddana ka qaada. Madaxweynaha, maadaama innaka madaxweynuhu parliamentarian yahay, madaxweynaheenu xataa wuxuu ka yimaadaa baarlamaanka. Madaxweynayaasha hore xataa, I don't know si loo meel laga soo geliyey, markay ka tagaan waxaa lagu daraa xubin sharafeed ahaan baa baarlamaanka ay u galaan. Baarlamaanka horta waa meeshii marka saa qiimaha u lahayd. Hadda waxaad moodaa laakiin inay macno beeshay, runtiina ay nasiib darro tahay waxa ka socda, sida maaragtay loo samaynayo iyo dadka imaanaya kartixumadooda iyo dadka maaragtay meesha isugu imaanaya, waxoo dhan ujeeddadu oo dhan ay tahay maaragtay meel wax lagu kala gadanayo, dad maafiyaahu ay wax ku kala iibsanayaanoo hebel intee motion uu keenaya iyo hebel intee buu bixinaya iyo Aad iyo aad wax u nasiib daran weeye markii sidaa loo eego. Sidoo kale baarlamaanka waktigiisii waa dhammaaday. Hadda wuxuu sharci darro ku joogaa muddo 4 bilooda. Waktigii waa ka dhammaaday. Isaga hadda maruu khudbaynayey oo aan ku arkay, wuxuu yihi 4 sanaa lay doortay. I don't know meel uu afartaa sana ka keenay. Waxyaalaha nasiib darrada ay ka mid tahay, Cabdixaafid.
La jeedaa.
Isagaa ku khudbeeyey, 4 sanaa lay doortay, 4 sano baa lay siiyey ee wakti ah. Cabdulqaadir, ha, khudbadiisii celebrationka uu jeedinayay. Waxyaalaha cajiibkana waxaa weeye, waxaa jira ninkii maadadan la yidhaahdo political science iska lahaay oo la dhihi jiray Plato, quotation uu lahaan jiray oo la yidhaahdo: "Markii dadka fiican oo ay siyaasadda diidaan, ha ogolaadeen dadka xunu inay madax u noqdaan." Ma ka hadlayo dadka baarlamaan.
Dayib, si fiican kuma maqlo. Daawadayaal, soo dhaweynanaa ra'yigiina saliimkaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira rag iyo dumar qiimo iyo sharaf leh oo doonaya dadkan iyo dalkan inay dib ay u istaagaan. In fara badan oo lagu tuhmayo ama lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab na way jiraan, laakiin waxaa jira dad aad iyo aad iyo aad duntooda u wanaagsan tahay oo xariira xaqiiqatan, oo hameen iyo maalin u istaagan inay qaranka Soomaaliya cagiisa ku istaagaan. Dhinaca kale, wixii dabcan uu la yimaada Cabdiqaadir waa arkaynaa. Annagu ma xaqiijin karno inuu jaajuus yahay, laakiin wararkaas saxaafadoo dhan ayay aad u haystaan, aad ayaana loo hadal hayaa. Hase yeeshee Brit Somali TV arrinay markaa xaqiijin karto haba yaraatee ma ahan, maadaama isagu maqan yahay in aynu markaas aynu sidaas u dhigno waa sida saxdaa. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wixii kusoo kordhayo, wuxuu la yimaado. Dad kaloo waxaa jira qaba in siyaasadda dhalinyaradu ay qeyb ka noqoto oo ay hoggaanka sare ay qabtaan laftigooda, dad soo dhaweynaya ayaa jira. Marka ama da ahow ama dhalinyaro ahow, waxay ku xiran tahay waxaad la timaadid iyo waxa aad ka tegtid iyo meesha dalkeenu maanta joogo ee iftiinka yaree baxaya qeybtaad ka qaadatid ayay ku xiran tahay ayaa laisku wada waafaqsanya. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Dayib ayaa soo noqdan jeclaan daqiiqad siiya. Dayib, soo dhowow.
Xaafidow, marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa de kolley mashaakilka Soomaalida ku dhacaya unbay ka mid tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay dadka hadda xilka haya siday doonaan baa ku yimaadeen kuwa dadkooda iyo dalkooda u anfaca Allah ka dhigo, xaqa Allah fahansiiyo. Laakiin anugu doorasho uma arko. Xasan wuxuu samaynaya waxaan u arkaa inay iska ayaan darro tahay.